Xukuumadda Somaliland ayaa 25-kii bisha Disembar waxay dekada Berbera dib ugu celisay markaba siday daqiiq xumaatay oo maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa, kadib markii ay hay-adda dhowristu xaqiijisay in daqiiq wakhtigeedii dhacday uu sido. Markabkan oo siday rardhana 1489 kiishka 25-ka kilogaram ah ayaa la sheegay inuu u rarnaa ganacsato reer Somaliland ah, waxaanu maalmihii u dambeeyey ku xayirnaa dekada oo uu ku sugayay go'aanka ay hay-adda dhowrista tayada oo baadhitaano hubin ah ku samaysay, kaasi oo noqday in daqiiqdaasi dalka lagu sii dayn karin. Sidaa awgeedna ay hay-addu amartay in dib loogu celiyo dalkii uu ka soo qaaday rarka. Wararka uu helayo Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in xukuumaddu ay ganaax lacageed oo aad u badan kusoo rogtay markabkii siday daqiiqda dhacday oo laga lahaa dalka Masar iyo shirkadaasi lahayd labadaba. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.